Tacsida iyo taariikhda fanaanadii caanka ahayd ee naga baxday, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo jimcihii lagu aasay magaalada Boorama oo ah halkii ay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Khadiijo, Allah u naxariistee, waxay ahayd gabadh fanka jilaannimada iyo qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha iyo weliba heesaannimo intaba lagu bartay oo caan ku ah. Teedii ayay noqotay. Maalin jimco ah ayaa Eebba ku beegay inay geeriyootay, oo weliba loo diyaargaroobayo xuskii dhalashada nabigeena suubanaay Maxamed. Fanaaniintii caanka ahayd qaybo kamida ayaa nala fadhiya Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ka mid ah hablihii hormoodka fanka uu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Faadimo, maxaad ka xasuusataa cidda bal hadda dhaqankii ay lahayd Khadiiji iyo dabeecaddeedii wanaagsan?
Khadiijo Maxamuud Yuusuf, adduunyada weli intaa aan la ekaa ee aan inantaa habeenkaan bartay ilaa habeenkaa caawahay aan ka soo dhafay Igilmaan kaga imi iminka, weli inantaasa qof is haystaan ama qof ay murmayaan ama qof ay iska hor yimaadaan maan arag. Dabeecadda Ilaahay siiyey waa taa maanta ay nasiibka ku yeelatay, jimcana ku dhimatay, jimcana lagu aasay, mawlidnabina ay la kulantay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
If iyo aakhiraba tii ay geysatay ayay ku heshay, ifka iyo aakhiraba ay ifkana kaga tagtay, aakhirana ugu tagtay. Cadaab alqabri male Qadiij. Ammaanteedana Ilaahay qof u tegey oo Ilaahiisii u tegay abuuray, ammaan iyo sheegsheeg iyo waxba uma baahnee, xagga Ilaahay ayay ka ammaanantay Qadiij. Waxa weeyaan waxa aniga igala gudboonu, aniga walaashay bay ahayd, aniga abaal bay igu lahayd. Waxa weeyaan sida ii gashay weligay wixii galyaaba ma jiro.
Xilligii jeelka?
Markaan Maxamed baa halkii wada joogna xaggii. Ha, ma halkaan wada joognay. Waxay igu baasatay sarfiskii magaalada, baasaboorradii waaweynaayee ay safiradii ku bixi jireen. Annaguna waanu lahay. Maalin maalmaha ka mida baanu imi, waxaan ku idhi Khadiijaa, berri habeen dambe kaleanu siina tegayna. Markaasaan Khadiijaa, Allahooy, Allahooy, walaala isii baasaboorkayga aan kusoo dhufsad fiise eh. Habar fadhiya lagdin wax uga fudud soomaan maqal. Anigu bahalkan baa ma haysta hata xadh baasaboorkayga cadiga baan haystaa. Markaasay tiri hoo. Markaasana hadda waxaad iigu dartaa dacariyo shankaroo. Shankaroonna heesaha iga nasiso, dacarnaha ii tumee. Saddexdii baasaboor inta ii dhiibtay. Hadda waa markii oo la yidhaahdo kan baasaboorada oo dabeetana jeelka la dhigo, way ii badheedh. Ilaahay madax fudaydkeeda iyo dabeecaddeeda iyo nolosheeda iyo wanaaggeedu Ilaahay ii raacayo. Markiiba Xuseen Maxamed Bulaale inaan la yidhaah ayaan tago, Gadar buu ii raacay, sifaaradda Gadar. Saddexdiiba waa la iigu soo dhufta anoo sidan fiidkii u keenay, aroortiina waanu baxaynaa. Ka waran, waa markii oo la yidhaah keen baasaboorradii oo dabeetana ay igu gasho jeel. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay jannada farduuso ugu bedelo oo xasanaadka aakhiro Alla ugu daro. Aqalkayga iminka aan ku jiro waxa weeye barnaamijkan ku dhistay weeya. Haye.
Hargeysa ku yaalla?
Kaa adunka ku jiro.
Siinay.
Waa kan ku dhistay.
Maasha Allah.
Waayo maan dee haddaanan fiisa haysan maan hadheen. Oona aan la igu dhufan oona baasaboorada isin meel aan dhisan la waxaan ku idhi.
Qayb bay ka qaadatay.
Yaa hooyo?
Qayb bay ka qaadatay.
Haa, qayb bay ka qadatay mahee, habeen iyo maalin intaa waanu duceeya. Markaan wada joognana maba kala tagno. Maanta se kala tagna, iyana waa reer aakhirada, anaa reer iftiin baan baraan, anaa dhimanayaanu tegaya, ma kala hadhayno.
Goormaad ogaatay geerideeda?
Xalayto inan yar oo ina suldaana ayaa ii sheegta. Waxay igu tiri waxaa la wadwadaa Khadiijo Qalanjaa la wadwadaayo, kolba waxbaa lasoo dhigdhigaya, balan kuu soo hubsada joog. Shantii galabna markaa tilunba tiri imkaa la aasaya. Halkii goday anigu baa ogaa intana ii jirto ila Hargeysay ku dhimatay, Oramana waa lagu aasaye, soo baan tageen.
Haddaad ogtay.
Gaadhigii baan haystaa intaan cararabeen maxay ama Cabdillahi aaskeed baan tegey.
Sidaa un baan ugu tagi lahay.
Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Maxaad leedahay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii?
Ilaahay waxaan Waxaa weeye caawa aan ka xumahay inankeeda yaro xidhan caawa mardilaacay ee 20-ka sannadood walba shan lagu kordhiyey.
Allah ha u naxariistee.
Aqalkeedu wuu xidhan yahay. Qadi jaceergabay lasoo waxay tiri tacsi meelaan ku dhigno iyo meelaan geyno tan mayno. De madaxweynuhu hadduu ka tagay, madaxweynihii aqalka lahaa hadduu dhintay bay tiri, xaggaan fadhiisana? Waxay tiri habliina way soo raac, waxay inan baa soo raacday mayalaba waxay igu tidhi. Dabeetana meel alle meelaan u kacnaba garan mayno bay tiri. Dee halkan oo tacsi laysuguma dhigo, waa adiga arkay, waa laysu duceeyaa un.
Laysu duceeyaa.
Fanaaniintiina dawa waxbaba kama joogaan, maxaabaan dhigi?
Waynu duceynaa un.
Ilaahay waxaan baryayaa Khadiijo iminka jannadii way dhex fadhidaa.
ka waraabiyo.
Habeen jimcay goodo, maalin jimcaa la aasay. Insha Allahu bismillaahu kariim, jannada farduusa insha Allah.
Insha Allah.
Khadiije waxunba arki mayso. Ilaahay waasac buu uga dhigi, Ilaahay qabriguu qaboojin, Ilaahay waasac buu uga dhigi, Ilaahay nabigeedii Maxamed habay la kulmi. Ilaahay baan baryayaa Ilaahay agtiisa wixii yaalan in Khadiijo Ilaahay jannada farduusa ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Aad iyo mahadsan.
Sidaa iyo hooyo wax kalaynu odhan karaynaa ma jirto. Ilaahay waxaan baryayaa ubadkeediina in Ilaahay isu sakhiro.
Aamiin.
Iyo waxay dhaleen iyo iyagiiyo waxay dhaleenba in Ilaahay isu sakhiro oo isweheshadaan oo iswataan. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiya, innagana Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo.
Aamiin. Allah u naxariisto.
Waynu ku daba jirnaaye.
Khadiija.